Insha Allahu maanta kelmadeyda waxay ku saabsan tahay oon rabaa inaan ka sheekayno Faatima bintu Rasuulillaahi Muxamed ibnu Cabdillaah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii uu dhalay ayaan rabnaa inaan maanta ka sheekayno. Ma aha qof aniga iyo adiga oo kale ah. Waxay ahayd qof aad u sharaf badan oo aad u barako badan. Run ahaantii waxaan codsanayaa qof walba oo halkan fadhiya in uu dhegihiisa uu aad u raariciyo si aan wax uga ogaano Faatima binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, sida ay ugu soo khidmaysay diintan macaanka badan een maanta annaga nimcadeeda aan ku raaxaysanayno. Ugu horeyn, man hiya Faatima? Faatima hiya Faatima bintu Muxammadin ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Yakfiiha fakhran annaha bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa fakhri ugu filan inay ahayd gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayru lbashariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan rasuulkii uu u soo diray inay ahayd gabadhiisa inay ahayd ayaa fakhri ugu filan. Faatima hooyadeed waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, ee umu lmu'miniin alatii saanadat annabiya sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii ugu horreysay ee nebiga rumaysay ee garabkiisa istaagtay markuu waxyiga ku soo degay ayay hooyadeed ahayd. Faatima waxaa la dhalatay saddex gabdho oo walaalo ah iyo saddex wiilal ah. Gabdhaha waxay ahaayeen Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kaltuum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima waxay ahayd gabadhiisii ugu yareed. Wiilashii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullah, Ibraahim iyo Alqaasim. Faatima waxay ku dhalatay Maka Almukarama, manbacu lislaam, atharu lbilaadi wa ashrafuhaa ayay ku dhalatay. Meeshii diinta ka soo burqatay ayay ku dhalatay. Maalin jimco ah, 20 Jamaadi alaakhar ayay dhalatay. Faatima waxay dhalatay 5 sano ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam intaanan waxyiga uu ku soo degin. Culimmada qaar waxay leeyihiin 2 sano ka hor, culimmada qaarna waxay leeyihiin 1 sano ka hor. Xaggay ku soo barbaartay Faatima? Ayna nasha'at? Waxay ku soo barbaartay gurigii uu ku soo degay waxyiga, guriga uu ku soo degay Qur'aanka kariimka ah, gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay in diintan risaaladeeda loo xambaariyo. Waxay ku soo barbaartay mahbatu risaala almuxamadiya, risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay nebiga, halkaas ayay ku soo barbaartay, ayay ku soo kortay. Faatima waxay ku soo barbaartay beytun yudkaru fiihi ismu Allah wa tuxyaa fiihi sunnatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Guriga ay ku soo barbaartay wuxuu ahaa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, nalkiisa iyo iftiinkiisa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, sunnada nebigana ay ka buuxdo rukni walba oo gurigaa ka tirsan. Guriga ay ku soo barbaartay Faatima bintu Rasuulillaah wuxuu ahaa guri faqri ka ah adduunyo iyo quruxdeeda. Ma oolin miraayado, kuraas aad u qurux badan iyo athaath maanan oolin. Maxaa yaalay uu qani uu ku ahaa? Waxaa yaalay qiyam, akhlaaq, ruuxun iimaaniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, culuumun uluuhiya ayaa guriga ay ku soo barbaartay Faatima bintu Rasuulillaah ayuu wuxuu u ahaa aasaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima aad ayuu u jeclaa. Waxay ahayd ilmihiisa gabadhii ugu yareed. Xikmadda Ilaahay waxay qadartay gabadhaa yarta ah in ay xaadir u soo ahayd aabbaheed oo gaaladii Quraysh dhibaataynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaaladii ay dhibaatooyin u geysteen ayay xaadir u soo ahayd. Nebiga maxaa la yidhi? Waa saaxir. Maxaa la yidhi? Waa Kaahin. Cirdigiisii iyo sharaftiisii ayay meel uga dhaceen. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dhaawacaan jismigiisii daahirka ahaa. Intaa oo dhibaato ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray Faatima inay xaadir u soo ahayd. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray iyadoo yar Oo gabar yar ah in hooyadeed ay ka geeriyooto. Intaas ay imtixaankii ay soo martay ayaa ka mid ah Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadeed markay geeriyootay, xaggay ka heshay jaceylkii hooyanimo iyo ixtiraamkii iyo xubbigii? Xaggay ka heshay? Waxay ka heshay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa aabbaheed. Waxay u ahayd ilqabowsi ayay aabbaheed u ahayd, ilaa uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay ummi abiiha. Ummi abiiha, aabbaheed hooyo oo kale ayay u noqotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo dhibaateeyo, hoygii uu u soo hoydo oo dhibaatadii iyo murugtii uu soo maray uu u sheegta ayay ahayd. Xanaan badan iyo cadfi badan oo hooyo oo kale ah ayay siisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, jeceyl ay u qabta dartiis. Caaisha radia Allahu canha ayaa nebiga waxay weydiisay sababta uu jeceylka aadka u weyn oo cadiimka ah uu u jecel yahay Faatima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Faatima bidca minii, faman agdabaha faqad agdabanii, waman saraha faqad saranii." Faatima waa cad aniga iga mid ah, qofkii ka caraysiiya waxay la mid tahay isagoo iga caraysiiyey, qofkii farax geliyana waxay la mid tahay isagoo i farax geliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farxaddiisa waxay u dhigantaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala farxaddiisa. Jacaylku u qabay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, haddii uu u baxo duulaan ama uu aado safar, qofkii ugu horreeyey uu salaanta uu ka soo bilaabi jiray ayay ahayd Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebiga magaalada uu soo galo, masjidka uu soo maro, laba rakaca uu tukado, wuxuu u imaan jiray Faatima, wuu soo salaami jiray. Sidoo kale markuu rabo inuu safar aado ama uu duulaan uu u baxo, qofka ugu dambeeya ee macsalaameyn jira ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Faatima. Bal jaceylkiisii waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u qabay Faatima bintu Rasuulillaah, markuu arko ay ugu soo gashay isagoo fadhiya, inuu u istaagi jiray, uu madaxa ka dhunkan jiray, uu soo dhoweyn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylku uu qabo, waxay leedahay Caaisha umu lmu'miniin, waxay ahayd Faatima ashbahu nnaasi lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, aad ayay aabbaheed ugu ekayd. Umu Salamana waxay leedahay: inaha ashbahu nnaas birasuuli illah bixadiidiha wa mantiqiha, wa kanat laa tuxibu axadan qadra xubbiha liabiiha. Yacni qaabka ay u hadlayso, xikmaddeedii, mantiqeedii, waxay uga ekeed nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu shabah badan oo nebiga u eg ayay ahayd Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana aad ayuu u jeclaa, xanaankii iyo jeceylkii uu ka helay darteed inay gabadhiisii tahay ayuu u jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faatima iyadoo aad u yar oo 6 jir ama 5 jir ah oo aan 10-ka sano gaarin ayay waxay ka qayb qaadatay in nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisii ay istaagtay markii gaaladii Quraysh ay dhibaateeyeen. Waxay ahayd markii ay wasaqeeyaan gurigoodii qofkii nadiifiyo, markii aabbaheed ay hadal xun ka sheegaan qofkii u difaaca ayay ahayd Faatima bintu Rasuulillaah. Faatima way weynaatay, waxay gaartay xilligii guurka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo doontay alkhaliifa araabic Caliy bnu Abi Taalib, khaliifihii aad taqaaneen oo naftiisa u huray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga soo hijrooday, qofkii firaashkiisii seexday oo ay Quraysh rabeen inay dilaan ayuu ahaa Caliy bnu Abi Taalib. Waxaa weeyaan ibnu cami nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa soo koriyey, isaga ayaa soo doontay Faatima. Markuu nebiga uu u imaaday isagoo aad u xishoodsan ayuu nebiga wuxuu ku yidhi: "Caliyow, ma waxaad soo doonatay Faatima?" Isagoo wejigiisii gaduutay xishood dartiis ayuu wuxuu ku dhahay: "Haa." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Caliy bnu Abi Taalib: "Maxaad haysataa? Maxaad ku soo doonatay gabadhaa oo haysataa?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxba ma haysto." Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: "Dirac bireedkii ama geedkii laysku difaaci jiray iyo seeftii aad qabtay aaway?" "Way yaallaan," ayuu yidhi Cali bni Abi Taalib. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Gad ee ii keen." Soo uma jeedid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigaa wuu barakeeyey.
Gurigaa wuxuu ku barakeeyey Cali bni Abi Taalib iyo Faatima bintu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Dirac bireedkii markuu soo gaday Cali bni Abi Taalib, waxaa laga soo bixiyey 4 daraahim. Intaas ayay wuxuu ahaa meherkii Faatima bintu Rasuuliillah. Meherkeedii wuxuu ahaa 4 daraahim. U fiirsa walaal, waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii, waa khayru khalqi illaah gabadhiisii. Maxaa lagu meheriyey? 4 daraahim. Annagana maanta casriga iyo waaqican aan joogno malaayiin ayaa lagu bixiyaa gabdhaha. Soo uma jeedid gabdhaha malaayiintaas lagu bixinaya miyay ka sharaf badan yihiin Faatima bintu Rasuulillaah? Kalaa wallah, ma ka sharaf badnaa. Bilcaks, ayadaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nimceystay inay u soo khidmayso oo nafteeda ay u soo horto diinta maanta annaga aan ku raaxaysanayno. Maalintii leylatulbinaa ayay dhahaan Carabta, annagana waxaan dhahnaa aqalgalkii markii la gaaray, maxaa loo diyaariyey tolow Faatima bintu Rasuulillaah bintu Muxamedin ibnu Cabdillaah? Maxaa is leedihiin ayaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey darin, barkintii ay ku seexan lahaayeen iyo baaquligii ama ashuunkii ay biyaha ku cabi lahaayeen. U fiirsa walaal, gurigaa oo atharu lbashar ah, taahira taqiya bintu Muxammadin, maxaa lagu diyaariyey? Darintii ay ku seexan lahaayeen, barkintii iyo ashuunkii ama weelkii ay biyaha ku cabi lahaayeen. Intaas ayuu ahaa jihaazu Faatima. U fiirsa walaal, qofka aan ka hadlaya ma aha qof caadi ah, waa rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadda uu u soo diray gabadhiisii ayaa darin wuxuu ahaa diyaarinteedii. Annagana maanta waxaa laga yaabaa walaaladeen oo baahan in malaayiin lagu bixiyo oo kursi xaggaa laga soo jeediyo oo gurigii wada miraayad laga dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkii aan Ilaahay looga cabsanaynin. Bal waxaa laga yaabaa in maalinta maxay ahayd arooska lagu sameeyo waxyaabo munkaraat uu Ilaahay raalli ka ahayn oo lagu furo gurigaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Bintu Muxammadin ayaa jihaaskeedii wuxuu ahaa hal darin ah iyo barkin. Dadka maxay ahayd hadafkooda iyo gaayadooda? Ilaahay subxaana wa tacaala inay raalligeliyaan. Ma ahayn inay adduunyo ay jeclaayeen, ma ahayn inuu hadafkooda uu yahay adduunyo. Waxay ogaayeen in qofka muslimka uu Ilaahay uu diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa khatara calaa qalbi bashar walaa udunun samicat, wuxuusan bini aadinka filayn uu qalbigiisa kusoo dhicin, ishiisana aysan maqlin, ishiisana aysan arkin, dhegtiisana aysan maqlin, inuu Ilaahay u diyaariyey ayay ogaayeen. Weliimadii guurka barakaysan ee labadaa qofay isguursatay waxaa diyaariyey saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo Cali bin Abi Taalib waxba ma haysanin, intii uu haayeyna wuxuu ka dhigay meherkii Faatima binti Rasuulillaah. Qoyskaas mithaaliga ah ee maanta qudwo ah ee aan ku dayanno sidaas ayaa lagu aasaasay. Maxaa ka dhashay oo ay tusaale u ahaayeen qoys walba oo muslim ah ee maanta adduunkan ku nool ayay tusaale u yihiin, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa barakeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana u duceeyey Caliy bni Abi Taalib. Wuxuu ugu duceeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duriya tayiba siiyo iyo farxad ay ku helaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Ducadii nebigana Ilaahay wuu u aqbalay. Faatima waxay ahayd hooyo tarbiyaysay caruur, hooyadii dhashay sayidaa shabaabi ahli ljanna Alxasan walxusein. Faatima bintu Rasuulillaah markii gurigeedii la keenay ma u joogin khaadim, shaqaale ma u joogin. Ayadaa dharkii dhaqaysay, gurigii hagaajinaysay, cuntadii karinaysay, ninkeedii u khidmaynaysay, carruurteediina tarbiyeynaysay, ilaa wejigeedii uu bedelmay, gacmaheedii ay madoobaadeen, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbaheed ay u imaatay iyadoo rabto inay nasato oo ay hesho khaadim. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wax ka khayr badan khaadim ayaan kuu haayaa oon ku siinayaa oon kuu sheegaya." Dikrigii ahaa in ay tiraaho subxaana Allah 33 mara, alxamdu lilah 33 mara, Allahu akbar 34 mara, 33 subxaana Allah inay dhahdo, alxamdu lilah 33 inay dhahdo, iyo 34 inay Allahu akbar dhahdo. Ducadaas ama dikrigaas ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii uu u sheegay. Ayadaa wuxuu yidhi kaa kaafinaysa inaad u baahatid khaadim.
Qoyskaas Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey ee aasaasmay, mirihii ka dhashay wuxuu ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskaas looga cabsado, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay isugu adeegaan labadii qof ee isugu guursatay. In Cali bni Abi Taalib uu aad uu u ixtiraami jiray Faatima bintu Rasuulillaah, markuu u yeerayo uu dhihi jiray "Yaa binta Rasuulillaah", ixtiraaman laha. Ayaduna ay aad ay u ixtiraami jirtay Cali bni Abi Taalib. Qoyskaas ayaa ka dhashay usradaas mithaaliga ah ee maanta u baahan qoysaska jira in ay ku daydaan. Haddaan u gudubno fadligii ay lahayd Faatima bintu Rasuulillaah iyo cibaadadeyda, waxay ahayd ay qudwo u ahayd linisaa'i alcaalamiin. Waxay dhahaan Maryam bintu Cimraan sayidatu nisaa'i casrihaa ayay ahayd, Khadiija bintu Khuwaylidne sayidatu nisaa'i casrihaa ayay ahayd, laakiin Faatima hiya sayidatu nisaa'i alcaalamiin. Sababta ay heerkaas ku gaartana waxay ahayd ayadoo gabar ah oo ilmo yar ah ayay aabbaheed garabkiisii istaagtay, ayadoo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u khidmaynayso. Markii la guursadayna iyadoo zawjo ah ayay ninkeedii garabkiisii istaagtay, isagoo aan waxba haysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisna ay isku guursadeen. Kadibna ayadoo hooyo ah ayay waxay soo saartay ee bulshada u soo saartay dad anfaca oo khayru lkhalqi ah oo aali Muxammadin ah ayay u soo saartay. Waliajli dalika luqibat bisayidati nisaa'i alcaalamiin. Fadligeedii waxaa ka mid ahaa Faatima bintu Rasuulillaah annaha daafacat can abiiha Muxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Aabbaheed ayay u difaacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid Mako isagoo daahir ah oo tayib ah. Anas binu Malik wuxuu leeyahay, isagoo ka sheekaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam caraftiisa, wuxuu yidhi: markaan salaamo oo nebiga aan gacantiisii qabtoon salaamo, kadibna aan gacantaydii fiiriyo, waxay u soo udguntaa, ayuu leeyahay, sida cadarkii oo kale. Ummu lmu'miniin Ummu Salama waxay samayn jirtay in nebiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisii ay ku aruursato qaaruurad. Waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, dhididkaadii markaan ku darna catarkii isagaaba ka caraf badan." Sidaas ayuu u carfi jiray khayru khalqi illaahi Muxamed ibnu Cabdillaah. Isagoo sidaa u carfayo oo khayrulkhalqi ah oo Kacbada joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan ayay maxay sameeyeen kufaaru Quraysh? Intay soo qaadeen qashin iyo usgag ayay nebiga dusha ka saareen, iyagoo gees intay u baxeen qosol dartiisna wada liicay oo qoslaya. Mashhadkaas markuu dhacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi illaahi oo karaamadaas leh markuu mashhadkaas dhacay, saxaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saxaabatu Rasuulillah, way ka aamuseen. Limaada? Liannahum kaanuu ducafaa, laa xawla lahum walaa quwa. Yaa u istaagay? Yaa u istaagay? Faatima, wa hiya ibnatu 7 aw 6 sanawaat, ayaa waxay hor istaagtay kufaaru Quraysh. Markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa intay ka qaaday qashinkii iyo usgagii ayay waxay tiri: "Anaa ansuruka yaa abataah, anaa kuu gargaaraya aabbahayow, anaa kuu hiilinaya," ayay dhahday. Soo uma jeedid? 7 sano. Maanta carruurta jirta 7 sano iska dhaafay, 20 jir ayaan diintii waxba ka ogeyn, ayaan diintiiba agtiisa qiimo ku lahayn. Maxaa qalbigiisa ku weyn? Adduunyo. Haadihi hiya Faatima, hadihi hiya bintu rasuuli sala allahu calayhi wasalam alladii rabbaaha khayru khalqi illah. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala qofku risaaladan usoo dhiibay qof sahlan ma ahan, waa qof culus. Qofkii soo tarbiyeeyey ayay ahayd Faatima binti Rasuulillah, oo maanta laga raba annaga inaan ku dayanno oo aan siiradeedii barano oo qisadeedii ogaano. Limaada aan u ogaanaynaa? Si aan u noolaano annagoo ah qof muslimiin ah oo casiiziin ah. Soo uma jeedid? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadiisii dhammaystay ayuu intuu istaagay uu habaaray. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Abaa Jahl, calayka biabaa Jahl, wa calayka Cutba bnu Rabiica." Markuu kullii uu habaaray, uu gabadhiisii intuu watay uu iska baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah fadaa'isheedii inay ahayd akharu nnaasi sabran, qof aad u dulqaad badan, ayadoo gabar yar ah oo aabbaheed ay ku faani jirtay, Quraysh ay dhibaateeyeen. Waxaa u dheeraa inay ayadoo yar ah Ay noqotay rajo oo hooyadeed ay ka geeriyootay. Waxaa u dheeraa markii la guursaday in ay gurigeedii iyo reerkeedii ay keligeed u khidmayn jirtay, aysan helin khaadim. Intaa waxaa usii dheeraa iyadoo nool in aabaheed uu geeriyooday, uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Waliajli dalika akharu nnaasi sabran ayay ahayd. Waxay ahayd Faatima bintu Muxamed ibnu Cabdillaah qof dhadhamiyey oo dareemay muslimiintii dhibkii ay soo mareen markii kufaaru Quraysh ay cadaabi jireen oo ay dhibaatayn jireen oo ay hijroodeen oo Ilaahay dartii ay u hijroodeen. Cibaadadeedii haddaan u gudubno, waxay ahayd Faatima, isagoo ka sheekaynayo Alxasan, Alimaamu Xasan, isagoo ka sheekaynayo hooyadiis, wuxuu yidhi: "Hooyaday maysan ka bixi jirin meesha ay ku cibaadaysato ilaa uu gabalka ka dhaco oo qoraxdii ay ka soo baxdo. Habeenka Jimcaha salaadii ay u istaagto iyo sujuuddii iyo rukuucdii ay u istaagto ilaa qoraxda ay ka soo baxdo ayay ku cibaadaysan jirtay. 10-ka dambe ee Ramadaan habeen maysan seexan jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ayay u taagnaan jirtay. Cibaadaadkeeda waxaa ka mid ah in sujuud siday u sujuudsaneed in lafdhabarteedii la arkay oo soo muuqatay, cibaado ay u taagan tahay darteed. Waxaa ka mid ah cibaadooyinkeedii in lugaheedii ay barareen taagniya Ilaahay u taagan tahay dartii. Soo uma jeedid? Waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii uu dhaafay, waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kheerka ay ku jiraan adduunyuhu ugu bishaareeyey ayaa dhaqankoodii sidaa ahaa. Annaga oo maanta dunuubtaynu balaqat calaana asamaa oo ay badda ka badan tahay, waan iska hurudnaa, waan iska jiifnaa, kama warhayno waxa berritanna sugayo, kama warhayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmi doono oo la hor istaagi doono, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na weydiin doono wax walba oo aan adduunkan ku samaynay. Faatima wuxuu leeyahay Alxasan isagoo ka sheekaynayo, Ilaahay ayay bari jirtay ayuu yidhi Faatima bintu Rasuulillaah, iyadoo u ducaynaysa mu'miniinta. Mu'miniinta ayay u ducaynaysa meel walbay joogaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyo. Nafteedana maysan soo xasuusan jirin, duca ay u ducaynaysa Islaamka. Soo uma jeedid hamigeedii meeshuu gaarsiisnaa? Naftoodii ayaa waxay ka horraysay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftoodii ayaa waxay ka horraysay sida loogu hiilin lahaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftoodii ayay waxay ka jeclaayeen in Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo nusreeyo oo loo hiiliyo. Annagana maanta waxaa laga yaabaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo atharu lbashar ah, khayru khalqi illaah, in horteenna intaa lagu aflagaadeeyay qaarkeen iska aamusan yihiin, ay qaarkeen iska daawanayaan, ay qaarkeen xataa ka dhiidhinaynin oo aysan ka murugoonaynin oo aysan waxba la ahayn ayaa laga yaabaa. 10-ka dambe ee Ramadaan kaligeeda maysan cibaadaysan jirin. Wax allaale wixii gurigeeda ku nool way kicin jirtay, cibaadada ayay ku boorin jirtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xasuusin jirtay. Saas ayaana laga rabaa gabadha muslimadda ah in cibaadada ayada aysan isku koobin, wixii khayr ahna in ummadda ay gaarsiiso. Faatima dadaalkeedii iyo fadligeeda waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadan jirtay jihaadun fii sabiili illah, ghazawaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay raaci jirtay oo ay dagaaladii ay ka qayb qaadan jirtay, iyadoo dharka u dhaqaysa, cunadana u karinaysa, iyo waxa dadkii dhaawacaana in ay maxay aheetood dhaawacoodii daaweynaysa. Intaa iyo in ka badan ayay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Faatima bintu Rasuulillaah, oo maanta aanan jalsadan kusoo koobi karin, ayay u qabatay. Waxaa la soo gaaray xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoon lahaa oo adduunka uu ka tegi lahaa. Faatima binti Rasuulillaah, xubu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, markay maqashay in aabbaheedu aad u xanuunsan yahay, way u imaatay iyadoo indhaheeda ilmaha ay ku taagan yihiin oo aad u ilmaynaysa, waayo qofka keliya ee maanta adduunka ay u jecleed ayaa maxay ahayd ood calaa firaashi lmowti ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu gabadhiisii arkay, wuu u yeeray. Dhegteedii ayuu wuxuu ugu sheegay laba eray, markaasi iska oyday. Haddana wuu u yeeray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhegteedii ayuu wuxuu ugu sheegay laba eray kale, markaasay qososhay. Caaisha waxay leedahay, Umu lmu'miniin: "Tacajabnaa, waan yaabnay, haddana laba erey oo haddana ka oysiisay, haddana isla markii hadal kale uu ku yidhi haddana ka qoslisay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii ugu horreeyey uu ku yidhi, uu dhegtu ugu sheegay gabadhiisii, waxay ahayd: Wuxuu yidhi: "Raajaca Jibriilu maciya alqur'aana maratayni fi hada alcaam." Ee Jibriil wuxuu ila muraajaceeyey Qur'aanka sanadkan laba jeer, waxaana u malaynayaa inuu ajashaydii ay tahay. Markaas intay murugootay ay iska oysay Faatima bintu Rasuulillaah. Kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa hadalka kale oo ida ka qosliya uu dhegta ugu sheega waxay ahayd inuu yidhi: "Ahalkaygii qofka ugu horreeya ee isoo raaci doono oo igu xiga adiga weeyaan." Markaase waxay ku faraxday in ay la kulmi doonto aabbaheed xilli dhow. Markuu geeriyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalladeedii waxaa ka mid ahaa inay ku tiri Anas binu Malik, khaadimu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: "Ataabat anfusukum an taxuthuu calaa rasuuli illaahi turaab?" Ma naftiinna waxay idin siisay in aad ciidda ku gurtaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam jismigiisii oo aad duugtaan? Anasow, sidaa miyay naftiinna idin siisay, ayay dhahday. Markii la soo duuga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xanuunkii iyo firaaqii way taxamuli weysay, aad ayay u xanuunsatay, iyadoo qalbigeeda iyo ruuxdeeda ay jeceshahay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la kulanto. Kadibna bilo kadib way geeriyootay Faatima binti Rasuulillaah, wailtaxaqat birasuuliha Muxamed ibnu Cabdillaah wa abiiha ayay raacday, iyadoo ka dardaarantay oo Caliy bni Abi Taalib caruurteedii uga dardaarantay, adduunkana uga tagtay raad wanaagsan. Walaalayaal, walaalahayga qaaliga ah, Faatima raxlat, waa la duugay, way dhimatay, laakiin maanta waxaan ka sheekaynaynaa qisadeedii catira, qisatuha alcatira, sheekadeedii wanaagsaneed iyo kheerkii ay nooga tagtay iyo wanaaggii ayaan ka sheekaynaynaa. Berri haddaad dhimato ama aan dhinto, talow maxaa nogala sheekayn doonaa? Talow qisadeennii maxay noqon doontaa? Talow maxaa uga tagnay adduunka? Waa maxay raadka maanta adduunka aan uga tagnay? Su-aashaas ayaa mudan qof walboo muslim ah inuu isweydiiyo. Yowman maa adduunya waa lagaa wadayaa, ee maxaa adduunkan maxaad uga tagtay oo raad ah? Maxaad uga tagtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa kula kulmi doontaa? Su-aashaas ayaa la rabaa qof walba inuu isweydiiyo. Aquulu qawlii hada waastagfiru Allaha lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.